Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilowsha dhowaa ma ka warqaba miya hadallada uu ku hadlayo iyo ficilada uu samaynayo? Shacabka Muqdisho ayaa bannaanka keenay shakhsiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu intuu masaajid soo istaagay, beydkii Alle, ayaa wuxuu yidhi: "Anigu weligay ma weerarin mucaarad, guryahooda uguma tegin sidii dowladdii hore." Farmaajo kala jeedaa, dhiig ma daadin uu leeyahay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ilaaway weerarkii gardarada ahaa ee uu Jubbaland ku qaaday, ee askar badan oo Soomaaliyeed lagu dilay weerarkaas, dhiiggooda lagu daadiyey? Madaxweynuhu ma ilaaway waxa ka dhacay saldhigga Wardhigley oo mucaaradka Sheekh Shariif lagu weeraray oo la rabay in iyaga lagu dilo, ilaalada Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka kalena la toogtay? Ma ilaaway madaxweynaha? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ma ilaaway dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo haddana wiilal kaloo Soomaaliyeed lagu laayay? Sidoo kale madaxweynaha ma ilaaway markii mucaaradka uu ahaa mirinaayo askartu ku diyaarinayay ciidanka Badbaado Qaran, ninka abaabulay oo bilaabay inuu asaga ahaa? Waxaasoo dhan madaxweynaha waa ilaaway. Weligay wuxuu yidhi kama shaqaynin inaan dhiig daadiyo. Daawo muuqaalkiisa madaxweynaha, ficilada uu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayo maba ka warqababa.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo weli lagu laayo.
Waa sax, waa yaaban tahay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh sidaasuu u hadlayaa. Madaxweynaha marka wixii uu soo sameynayay oo dhan waa ilaaway. Maba ogaba in Raskamboni ama duulaankii Jubbaland lagu qaaday in wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Madaxweynaha malaha maba ogaba. Beled Xaawo maba ogaba wixii ka dhacay. Wardhigley ilaalada mucaaradka oo la laayay ma ogaba madaxweynaha. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, dhulka ayuu ka taagay Madaxweyne Xasan Sheekh, si xun yani u bahdilay, xaqiiqda iyo runta ayuu ka sheegay madaxweynaha. Fahad qormo cajiiba oo uu ka sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa, iyo weerar uu ku qaaday iyo fadeexad dabcan uu lugaha u geliyey madaxweynaha. Muuqaalka noo share garay. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, sida hordhacaad kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maruu masjidka madaxtooyada ka hadlayay, waa beydkii Alle, waxa uu ka sheegay wax innaba caqliga aan gelayn, dadka Soomaaliyeedna aan lagu siri karin. Madaxweynaha wuxuu dhahay, mataqaanaa, anigu dad ma caburiyo, mucaaradna ma weerarin, aragtidooda way cabiri karaan, waxay rabaan inay sheegi karaan, xor ay u yihiin aragtidooda, ma weerarin, hadda kadibna ma weerarayuu leeyahay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh wax saas dhahaya. Dowladdii Farmaajo isagoo u tubaraacaya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dimuqraadiyadda iyo xuriyatul qowlka dowladdiisa ay ilaalinayso. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ilaabay ficiladii uu sameeyey intuu xukunka hayay iyo ka horba. Xasan markuu mucaaradka ahaa, ciidamadii ugu badnaa isagaa abaabuli jiray, xaqiiqda markaan ka hadalno. Sidoo kale Badbaado Qaran ninka dhisay isaguu ahaa. Dagaalkii Badbaado Qaran ee Farmaajo ay la galeen mucaaradka, askar badanaa ku dhimata oo dowladda iyo mucaaradka ah. Mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Ninka abaabulay waa Xasan, isagaa qaadaya, isagaana lagula xisaabtamaya dhiigga. Maxaa kale? Duulaankii Jubbaland lagu qaaday, Raaskamboni askarta lagu laayey, madaxweynuhu ma ilaaway? Beled Xaawo oo isla Geda ah duulaanka lagu qaaday ma ilaaway madaxweynaha? Meeshan la yiraahdo, yani meeshan la yiraahdo Wardhigley, saldhigga weerarka lagu qaaday ma ilaaway madaxweynaha uu isaga ku qaaday oo askar badan oo mucaaradka lagu dilay? Marka madaxweynaha Soomaaliya ma oga ficilada uu sameynayo iyo hadallada uu ku hadlayo, ma oga. Marka maxay ka dhigan tahay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, weerar ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraal cajiiba ayuu soo qoray Fahad, xaqiiqduuna ka hadlay. Wuxuu yidhi Fahad, Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisii hore.
Inta guri ee markaasi lagu beegsaday siyaasiyiin wuu ilaaway. Sanadkan keliya weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaalada madax hore wuu hilmaamay. Wasiirkii hore ee awqaafta ee uu xiray Doraad iyo odayaashii dhaqanka ee uu xabsiyada u taxaabay ma xasuusto. Weeraradii Jubbaland lagu qaaday ee looga soo adkaaday kama warqabin, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ilowsha dhowaa waxaa sidaasi dhahaya Fahad. Tan ugu daran ee uu ilaaway waa ciidankii uu kala qaybiyey ee dowladdii jirtay uu mirinaayo usoo fariistay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey madaxweyne, fadlan halka qodob ee muhiimka ah inaadan ilaawin waa waxa ku sugaya 16-ka May 2026 haddii aad heshiis la'aan xafiiska sii fadhido. Yacni Fahad waaba hanjabaya, wuxuu leeyahay inaadan ilaawin waxaa loo baahan yahay 16-ka May waa maalintii la doortay, maalinta ku xigta waa 16, waxa ku sugaya 2026. Yacni waa lagula dagaalamaya oo cad waayo, yacni waa lagula dagaalamaya oo cad oo cad waayo. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyo hore soo noqday, taliyihii hore nabad sugidda waa soo noqday, runtuu ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweyne Xasan Sheekh marar badan waad aragteen hadalladiisa iskhilaafaya, marna hadal uu ku hadlayaa, berina hadal kaluu ku hadlaya, yani waa nin isbabedela. Marka ila daawarto muuqaalkiisa, kadibna wixii aragtay commentiga nagula wadaag.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wili lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay, waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin, maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yiguu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso, badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kale geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caayi ma gadanto, maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula.
Sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya eh, ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarku lagu sii waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana, qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kuga owrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw, qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la-aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexano. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin. 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeede, war wax kastoo naga qaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodaan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinin. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora akaa iyo qora beekaima ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeedo u caqli celinayso.
Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitno ka hadlaayo inuu fitno kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano, dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay, xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharci haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto, guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla war ku yaalla, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay, waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagtay inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.